Soo dhowaada. Ninka xil guntadaa ragay is hayeen maahane, dagaalkiisii khawaariijta kamuusa bixin, barteediiaana ka taaganahay. Raggaan is haynaa, raggana waa wada dhalanay, ama waa heshiin doonaa ama waa kala tegi doonaa, wax ka dhexeeyana intaas ma jiraan. Haddeertaana dhib weyn oo saas usii buuran ma jiro, xalkeeda waa ku jirnaa, wuuna soo dhammaan doonaa Ilaahay idankiis. Galabta waxaan idiin hayaa khawaariijtii oo lagu burburiyey meeshii la dhihi jiray Galgaduud, gaar ahaan Budbud. Xalana lagu daatay, caawana galabtana lagu burburiyey dagaal saacado badan socday oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan oo dhacay. Dagaalka waxaa laga mamnuucay taliyaha cusub oo ciidamada Soomaaliyeed, wuxuu ka mamnuucay in kaamirada laga soo gudbiyo, lasoo duubo, khawaariij dhimata lasoo duubo, ciidamada Soomaaliyeed lasoo gudbiyey ko sii socda ama soo socda. Intaasba waa laga mamnuucay. Dagaalku waa juuq la-aan, nadmoog la-aan. Waxaa la helayaa hadba markuu istaago oo qof la helaa la helayaa. Waxaa la iisoo sheegay nimankii khawaariijta ahaa xalay in lagu daata Budbud, maxkamadoodiina la gubay, meel walbana laga burburiyey, maantana laga sii daba tegey, hoodkii la iskugu galay, la baaba'shay, wariyaashii warka soo tabinayey oo shaqaynayana qaarkeed inay dhaawacan yihiin. Ciidamada nagu shahiidana jannadii Firdowse Allaha geeyo. Anugu nimankaas mabda'aygo ilaa ay ka cirib tirmaan waddanka Soomaaliya, mabda'ayga waa qabaa, waana ka cirib tirayaa. Dhulka ay joogaan oo laga xoreynayana waa dhul anigu aan gaar u leeyahay oo hadda xabaddu ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigana wuu naga dhexeeyaa, Mahad Salaad iyo anigana wuu naga dhexeeyaa. Xisaabaan isku haynaa, wax qaldamaan isku haynaa. Anigu mucaarad haddaan noqdo oo mucaarad rasmiya noqdo, anoo Cabdullaahi Deni dhabarka ku wata ama SC dhabarka ku wataan idiin imaan lahaa. Anigu wax qaldamay ayaa saxaya, waxa iga qaldamay ilaa aan soo saxayana qalbigayga ma sidiisii hore ma noqon karo. Ilaa aan soo saxo waxa iga qaldamay waa ku jiraa hawshoodii, ilaa aan soo saxayo uu soo saxmayana qalbigaygu anigu sidii caadiga ahaa kama dhigi karo. Xil guntada ahaa waan carooday, aadaan u carooday. Ilaahay markaan ka cabsado, anoo caadi ahayn oo dhiiggaygu kacsan yahay oo xaaladeeda si kala tahan soo gelayay, video hagaagsan oo duuban oo qurux badanaa idiin soo dhigi jiray. Fiidiyoyaashii oo dhanaa nacay, meesha waxaan soo gudbin jiroona dhanaa nacay. Waa carooday, waa xanaaqay. Haddaa xanaaqana saasaana aniga. Waxaan ka raaligelinayaa dadka sharafta leh oo YouTube-ka iigu jira haddii aad ka xumaateen Xil Guntade xadgudub weyn oo inku sameeyey. Waa isla soo halganay, sharafa agteyda kaleediin, waan ka raaligelinayaa. Walaalahay atiin, waa idin jeclahay, gabdho iyo wiilalba iga raali noqda. Wax la xallin doono waayo waxaan ka hadlayo, wayna xalismi doonaan one day, waana lagu jiraa. Aniga ruuxayga waa la isoo gaaray oo waxaa la yidhi xil guntado hubkaaga hoos u dhig, arrintaana waa la xalinaya, wayna xalismaysaa. Waxaana xaqiiqsanahay oo aan aaminsanahay, Ilaahay markaan ka cabsado, inaanan gardarro ku dagaalamay. Ilaahay markaan ka cabsado, la dulminayo Koofi, ninka dulminayo Koofina Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibtinimo iyo walaalnimo iyo dad uu u qabo inuu uga aamuso arrintan, garsoorkii iyo wuxuu dirsaday iyo waxaasoo dhan inuu ka daayay. Waxaan ogsoonahay Koofi sharafka in laga qaaday in la rabay. Waa ku soo baxnay Koofi intaasoo dada dal iyo dabad ugama hadasheen. Haddii uu dulum ku taagan yahay, xoolo islaameedna uu xaday, xataa hadduu qaatay oo ay ku fakatay, waa bini aadan oo uba qaataba. Rag badan oo Hawiyaha dhaqan oo hanti badan boobay oo nin walbaba muuqataa wixiisoo taajire ah, kulligood oo dhan isku meelahna lagu keeno. Bal inaan diido, laakiin qolo keliya la buuranayaa ma yeelaya aniga. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wayna buuratay, dhowr goorayna buuratay. Runtaana in laga hadlana waa fiican tahay. Wayna buuratay. Waxaana iska dhaadhiciyay ragga la jooga waa Xasan saaxiibadiis, maba kala jeclaba haddii la buurtay haddii kaleba. Halgankii aan ku jirno khawaariijta dibuu u dhacayaa. Haddaan isqabqabsanno, haddaan isku soo laabanno, waxaa naga banjaraya oo nalooga guulaysanayaa hadafkanagiyaa nalooga guulaysanayaa. Waxaa naga banjarayaa hadafkii aan ku soconnay, waddadii aan ku soconnay. Waxaan taaganahay jidkii aan shalay khawaariijta kula dagaalayay. Waxaan u bareeray anigoo shaksi oo xil guntada oo dowladda dufaacayn oo shaksiga dufaacayn oo haddaan rabo haddeertaan waddankii u duuli karo, tegi kara. Waxaan ogsoonahay dowlad i dufaacayso i dhahaysa xil guntada waa kaa dufaacaynaa, amnigaaga annakaa sugayna, inaana weliba aan aaminsanahay inaysan aniga agteyda aanan waxba ka ahayn, agtoodaan aaminsanahay. Sababtoo ah dowladda inta isla shaqeynayo u dhimanayay, qofkay ku qaldantoo Hawiye ah oo idhaahdo waa ku qaldantihiin inay ka joogtaan rabaa oo ay maqasho ay dhegaysato, haddayba ay dhegaystaan waaye. Aadaan uga xumahay dadka inta la dulmiyey iyo intaan la dulmin.
Inta la dulmiyey oo dulanka saxdaa lagu haya hal maaragtay dowladdu inay jidkeeda marto oo sharciga marto waa ogolahay, laakiin ma ogole Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lasoo taagayaa waddada barxadda. Ma ogolaan doono, mana ogolaan doono, dowlad walbaana ka ogolaan doonin. Xasan Sheekh Maxamuuda tuuga barxaddaa lasoo istaajinayaa ma ogolaan doono, dowlad kastaana ka ogolaan doonin, walaalka ila dhasha hadduu qabsadaana ka ogolaan doonin. Waa iga qalbi oo waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa iga qalbi. Ma ogolaan doono Xasan Sheekh Maxamuuda tuuga waddada lasoo istaajinaya oon ogahay wuxuu soo qabtay. In ninkaan u dagaalamayana wax badanoo waddan ka soo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud, Faqi, ninkaan la yidhaahdo Mahad Salaad, kulli inta siyaasadda ku jirto oo dhan, ninkaan la yidhaahdo Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, ninkaan la yidhaahdo Cabdulaahi Nuuraa ka jooga waddanka, Maxamed Xuseen Rooble, kulli isku dar, ma joogin Koofi markuu Amxaarada kala dagaalaya Muqdisho, ma joogin markuu hameenba guri seexanayay uu Muqdisho kala dagaalayay xilligii Sheekh Shariif dowladdiisii. Waxaan idiin sheegayaa marka oo aan rabaa, xilligii Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisaan ka wadaa, waxaan idiin sheegayaa anigu hadafkaygii dowladda ay ku socotay inaan ku ciyaaro ma rabo, aniga sharafkaygii inaan hoos u dhiga ma rabo, inaan magacayga hoos u dhiga ma rabo, inaan maaragtay mustaqbalkayga aniga ruuxayga aan ku ciyaaro ma rabo. Laakiin qofku hadduu caroodo aw caroodo, wax walba waa ka suurtoobaana, la socda, waa iga suurtoobaan wax walba. Waxaan bartay dad badan, aan barta meeshaan dad badan oo YouTube-kan igu jira, waa isbarana, barasho wanaagsan. Ree hebel idin dhihi maayo, barasho wanaagsan. Dad badan oo Facebook igu jirana waa isbarana, waxaan iskula soconnana waa i barteen, waxaan aan aniga iskula soconnay waa inka barta. Kuwa i garab taagnaa intaan dagaalamayay adinkana waa idin barta. Kuwii caydaya soo qoraya, aflagaadada iyo codadka kusoo duubaya WhatsAppyadana, barasho wanaagsan, waa isbarana. Awalna wejiga kale shalay igu soo raxleynayay oo isaga dhigayay magaca Hawiyo guud, hadeertaana qabiil iyo jufo igu soo aflagaadeynaya, waa isbaranay, barasho wanaagsan. Qof walbaba ciduu ka dhashay, anugu cidaan ka dhashay, ciddeydaana ay qabsan karta, adugu cidaa ka dhalatay, ciddaadaa ku qabsan karta. Hawiya wuu kala baxaa, haddaan qaldama dadkayga ay qabsanaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan oo tirada badan oo ila soo xiriiray, Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Yurub oo dhan isku dar, Africa, oo intaas maskaxdeeda dejinayay oo idhahaya: "Xil Guntadow, ha qaldamin adeer macaana, ha qaldamin adeer macaana, ha qaldamin adeer, isdeji adeer, haddii lagaa qaldan yaha hataa wadaa qaladkaaga qaladka waa u jeednaa adeer, saasaa ku bedelan." Waa u mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamada Maraykanka iga soo wacday oo dhowr iyo labaatanka oday ila hadal siisay oo la yidhaahdo Faadumo Koor miye, Faadumo Koor. Aadaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo odayaasha ila soo hadal siisay sidaa iila hadasheen. Hubka waa aniga dhigay, waa aniga ilaa hadda aamusan, waa aniga ilaa haddeertaan maaragtay ka warsugaya xal ka socda. Maamo, adigana aadaan u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Ragga odayaasha oo ila soo xiriiray oo meel walba igala soo xiriiray oo Hawiy oo dhan isugu jira, aad Murursade kaalin weyn oo weyn ay Xilguntade waanadiisa ka qaateen. Niman Murursadaa, Murursada waa mucaarad iyo dowladdu ka fog yahay, dowladda waa u xun yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa xaqiiqsada, wallaahi niman Murursadaa oo guruuba isoo wacay, waanada i waaniyeen maana ilaaban weli. Gob aad tihiin, curarkii Hawiyaana tihiin. Say ii waaniyeenna waxay ahayd: "Adeer macaano, waa ku baryeynaa." Habargidir iyo Murursade, Habargidiraa dowladda waxoogaa qoyaan ku haysatee, adeero annakoo saasaan kula hadlaynaa oo Murursadaa, adeero dowladda faraha ka qaaday dheheen. Sharafaad mudantihiin. Cimaamadaan idin siinayaa. Xaaladaydu markay soo dhammaatana cimaamad weynaa idiin wadaa Murursadow, halkaanaan inkaga soo gudbinayaa. Murursada waa mucaaradna ma yeelaayo, hal nin oo mucaarada ma sheegayo, laakiin odayaasha ila hadlay oo isku xirnaa oo Murursade oo nin ugaasa oo ku jira weliba, waa idiin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa beesha aan ka dhashay, Habargidir, oo meel walba igala soo hadashay aan u mahad celinayaa, oo sida sharaf kale ila hadashay oo tiri dowladda ka har Xilguntadow daa. Aan u mahad celinayaa. Xaaladdeeda hadday soo dhammaato oo lasoo dhammeeyo, insha Allahu tacaala, maaragtay halkaan waxaan obolajays ka siin doonaa dhowr beri socon doona inta igu xiran. Haddaysan soo dhammaanna, Ilaahay idankiisa xalkeeda anigoo aflagaadoon oo qofna wax u dhibin.
Oo qofna wax u geysan ayaan si caqliyeysan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rajeynayaa inay soo dhammaan doonto. Aadaan idiin salaamayaa.